Hagaag, jasaaka Allahu khayran. Telefoonka ayaynu insha Allah biidni Illahi tacaala aynu u gudbi doonaa mar kale. Halo, asalaamu calaykum waraxma.
Calaykum asalaam.
Ha walaal, Sheekh Cabdilqaadir Cali Cambe, waxaan rabaa inaan weydiiyo. Horta waan salaamaya sheekha iyo adigaba. Waxaan iga soo wacayaa Spain. Marka waxaan rabay inaan weydiiyo sheekha laba su-aal. Horta baan weydiini karaa?
Hay, tafadal.
Hay, okay. Waxa baryahan dhow waxaan maqlayay internetka, waxaan ka maqlayay sheekh oo fatwoonaya oonan aan aqoon oo dhahayay oo dad la weydiiyey oo ay yidhaahdeen Greeka ayay ka weydiiyeen, waddanka Greega, maadaama waxaan ka ganacsanaa ayay dhaheen drugaan ka ganacsanaa, druggaas haddaananu ka ganacsan wax meel income aan lacagta kasoo helno iyo waxaasi ma jirto. Marka nolosheenu adeeg bay noqonaysaa, maadaama baktina la baneeyey haddaad dee gaajoonaysid, marka drugu may noo banaan tahay inaan ka ganacsano. Marka wuxuu yiri sheekh, wuxuu ugu jawaabay, haddaad gaal ka gadisiin ood income meel kale aananu ka heleen, gaal haddaad ka gadisiin ood noloshiina inaad ku badbaadisiin hadday tahay, way nii banaan tahay. Marka shaki baa iga gasay, bal culamada la yaqaano weydii.
Waa hagaag, su-aasha kale.
Sheekh Cali Cambe, su-aashaas waa ko. Su-aasha labaadna waxa waan rabay inaan ku weydiiyo sheekh, sujuud sahwiha, haddaad ziyaado tukatid rakaco oo beerisay, meeshii afar noqoni lahayd aad shan ka dhigtid, ama meeshii afar noqoni lahayd saddex ka dhigtid, marka sujuudda sidaad ula imanaysaa iloobshaha, sujuudda iloobshaha?
Waan gartay.
Inaad ii faahfaahin sidaan rabay, sheekh.
Insha Allah.
Intaasaan ka baxaya.
Waay.
Jawaabta dhegeysta insha Allah.
Jasaaka Allahu khayran. Tafadal Sheekh Cabdiqaadir.
Ilaah mahad subxaana wa tacaala. Su-aasha hore waxa weeyaan daroogo iibinteed. Daroogo iibinteed wejina kuma banaana, weji ay ku banaanaysa habay yaraatee Ma jirto.
ma jiro. Xataa Greega la leeyahay inka ma jiro.
Xitaa Greega iyo Yani meel laba kuma banaanaanayso.
Sax.
Waayo in aada noolaato si aad dad u gubto sharcigu muu banaynin.
Gaaliyo islaamba.
Gaaliyo islaamtoona. Inaad adna noolaato, kheerana aada ololiso, dadna aada baabi'iso, gaaliyo islaamtoona ma banaan. Qofkan meydka loo baneeyey inuu cuno isuu naftiisa ugu badbaadiyo, cid kale oo waxyeelayaa ma jirto. Hadday xitaa uu meydka uu cunaya uu meyd xun uu yahay, qurmay uu yahay, isagu ma laga yaaba inuu ku yara xanuunsado, naftiisuna ku badbaado for some time. Laakiin tan waxa weeyaan ummad dhan baad destroy garaynaysaa. Markaa sinaba daraago iibinteed kuma banaana.
Baaraka Allah fiik.
Waxaana wanaagsan kolleyba dadka wax u fidyoonaya inay Ilaahay ka baqaan subxaanahu wa tacaala. Dadka wax u fidyoonaya su-aalaha la weydiinayo inay Ilahay ka baqaan subxaanahu wa tacaala, waayo su-aalahan qofku Ilahay buu ka saxiixaya. Lidalika kitaabkan la yidhaahdo kitaabkan Ibn Alqayim, Aclaam Almuwaqiciin can Rabbi Alcaalamiin, haddaad akhrido waxaa ku istaagayaa annagoon ehel u ahayn dadka maana soo hor fadhiisaneen, haddaan danta lagu khasbaynin oonu helayno cid nooga aqoon roono inta usoo fadhiisato wax u sheegi karta, umaanaan soo fadhiisaneen, waayo ehel uma ahin. Marka waxa wanaagsan Ilahay laga baqo subxaana wa tacaala. Dadka waxaa loo sheegay Ilahay lagaga baqo, waxa dadka loo fidno Ilahay lagaga baqo. Ilahay subxana wa tacaala aynu la kaashano arrimahan oo kale. Masalada labaad ee ah
salaad sahwiga.
Salaad sahwiga. Sahwiga waxna waa ziyaada sidiina ku carab ku dhuftay, waxna waa nuqsaan. Marka wixii nuqsaana mathalan saddex ragcadood
ayaad cisho tukatay,
ay tukaday, markaa waxa ragcadiibu markuu salaamsaday buu xustay inuu saddex tukaday, mid afraad buu soo raaciyey. Waxaad sujuuda sahwiga sujuudaysaa intaanad salaamo naqsanin, intaanad assalaamu calaykum assalaamu calaykum aad odhanin, ayaad labada sujuudi sahwi aad samaysa. Markaad atixiyaadkaaga iyo Ducadaada iyo waxaagaba aad dhamayso kadib baad laba jeer sujuudaysaa, kadib baad salaamo naqsanaysaa.
oo laba ah. Sax.
Haddiise aad ogaato inaad shan ragcadood tukatay, waad salaamo naqsanaysaa markaad atixiyaadkaagii iyo waxaagi wax walba aad dhamaysato.
Ayaad salaamo naqsanaysaa. Markaad salaamo naqsato ayaad Allahu akbar oranaysaa, haddana aad sujuudaysaa labadii sujuud, kadibna haddana mar labaad salaamo naqsanaysaa.
Baaraka Allah fiih.
Saasay u kala duwan tahay siyaadada iyo nuqsaantu.
Haddiiba ay dhacdo, Sheekh Cabdiqaadir, in aad adiga oo dhimay saddex tukaday, marka aad salaama naqsato aada ogaato, markaas maxaa la yeelayaa?
Allahu akbar baad odhanaysaa, ragcaddii afraad baad soo celinaysa, ayaad kusoo daraysaa.
Okay, intaad istaagto.
Ha, intaad istaagtad Allahu akbar odhanaysaa, ragcad afraad baad ku daraysaa, kadibna waad atixiyaadkii wax walba markaad dhammayso ayaad laba sujuud sujuudaysaa, sujuuda sahwigii, kadibna aad salaamo naqsanaysaa.
Baaraka Allah fi. Markaas yani mawduucaasi waa mid muhiim ah runtii, in si aada loo fahmaya fiican. Qofku haddii uu saddex tukado, fadlan haddii aad, if you could repeat si mar kale, jazaak Allah khairan.
Qofku hadduu saddex tukado oo intuu salaamo naqsaday kadib uu xusuusto, yidhi "Subxaan Allah, saddex baan tukaday," wuu istaagayaa, Allahu akbar buu odhanaya, ragcaddii afraad buu la imanaya. Kadib intaanu salaada ka bixin, markuu atixiyaadka iyo ducada iyo wax walba uu dhammaysto, salaatul ibraahimiyada uu dhammaysto, ducada uu dhammaysto, kadib ayuu laba jeer sujuudayaa, kadib buu salaamo naqsanaya oo "Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum" odhanaya. Haddii se shan ragcadood uu tukaday, marku uu salaamo naqsado ayuu haddana laba jeer sujuudayaa, kadibna haddana uu salaamo naqsanayaa mar labaad.
Baaraka Allah fi.
Haddii uu markuu ragcaddii shanaad uu u kacay uu ogaado, dhammaystiri maayo ragcaddaas, waayo waa siyaado. Wuu soo noqonayaa, kadib buu laba jeer sujuudayaa.
Inta atixiyaadkii akhriya.
Kadib atixiyaadka uu akhriyayaa, wuu salaamo naqsanayaa, kadib buu laba jeer sujuudayaa, kadib haddana salaamo naqsanaya.
Jazaak Allah khayran. Waxaan rajaynayaa in aad de fahamteen dhammaantiin walaalaha muslimiinta ah ee daawanaya. Waa yani waa muhiim salaada, muhiimadeeda waynu wada ognahay. Telefoonka ayaynu biidni illahi tacaala mar kale aynu u gudbi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Fadal, soo dhawo walaalkay, su-aashaadana soo gudbi.
Ha walaal, waan soo koobayaa. Su-aashaydu waxay ku saabsan tahay Ramadaanka.
Haye.
Waxa dhacay walaal, maaragtay, qofku isagoo sooman haddii uu accident oo kale ku dhaco, dhakhtarka galo matalan, waxaa dhacday wiil saaxiibkaya, for example, ayaa isagoo sooman accident galay. Dabadeetana dhakhtarkaa loo qaaday, dhakhtarkii 2 cishuu ku jiray. Muxuu sidee u qalaynayaa? Sidee se maaragtay muxuu samaynayaa?
Waa hagaag, jazaak Allahu khayran, tafadal.
Insha Allah.
Ay walaal.
Baaraka Allah fiik. Labadaa cisho ee uu dhakhtarka ku jiray ayuunbuu soo qallaynayaa. Labadaa cisho ee uu dhakhtarka ku jiray inankaasi ee aanu soomanayn ayuunbuu soo qallaynayaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuu cudur daarayaa oo wax dembiyana kuma laha. Ajarkiisana Ilaahay idankii Ilaahay iyadoo kaamila ayuu rabadaantiisa ajarkeeda Ilahay idankii Ilaahay uu siinaya subxaana.
Waa hagaag, baaraka Allah fi. Dhinaca telefoonka.